Magaalada Hargeysa ee xarunta ururka dhallinyarada ee Cafaariigsi waxay habeennimadii xalay funaanada ay ugu qaybiyeen dhalinyaro darbijiif oo ay ka soo ururiyeen badiba dooxyada magaalada Hargeysa, kuwaasoo sanad kasta ay funaanado, bustayaal iyo wax kastoo dhaxanta celiya ay ugu qaybiyaan caruuraha jooga dooxyada iyo kuwa derbiyada seexdaba. Waxaana munaasabadan ka soo qayb galay mas-uuliyiin iyo marti sharaf. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay oo barnaamijkan faahfaahin ka bixiyey qaar ka mid a dhallinyarada mas-uuliyiinta ka ah ururkaasi.
Waa mid ka mid a barnaamijyadii sanadlaha ayanu fulin jirnay, barnaamijkii Dhaxantire oo la joogo xilligiisii. Waa sanadkii lixaad ee aan barnaamijkan si toosa u qabanayno xidhiidha. Waxaan ku faraxsannahay caawa in halkan oo ah xafiiska Cafaarigsi ay noogu suurto gashay inaanu ku daah furno barnaamijka, amaba wejigii koowaad ee barnaamijkan yeelan lahaa aanu ku qabanno. Barnaamijkan wuxuu yeelan doonaa wejiyo kale oo fara badan, intan kuma eka. Dadka aan caawinaynaa intanuma noqon doonaan. Sidii horeba laydiin sheegay, bulshada waxaanu rajaynaynaa inay fiisaska dambe nagala qayb qaadan doonaanay naga support garayn doonaan inaanu dhalinyartaas gaadhsiino, haddii koodhan noqoto haddii bustayaal noqotoba. Intan caawa nala joogto aan wax siinaynaa waa intii ugu horreysay ee barnaamijkan aan ku furaynay, laakiin barnaamijku wuu soconayaa.
Barnaamijkan waxaa weeye barnaamijkii Dhaxantire oo aanu soo wadnay muddaba 5-tii sano ugu dambeysay. Barnaamijkan waxaa weeye barnaamij aanu qabano bilaha dhaxmaha. Waa barnaamij aanu dadkeena danyarta ah iyo caruuraheena darbajiifta aan ku siino bustayaal, koodhadh iyo sidoo kale waxyaabihii dhaxanta ka celinaya oo dhan. Waxaan ugu mahad celinaynaa dhammaan bulshada ka qaadatay inuu arrinkan uu dhaco. Sidoo kale waxaan bulshada ugu ku baraarujinaynaa amaan bulshada u sheegaynaa inuu barnaamijkan uu yahay phase-kii koowaad, phase-kii furitaanka.
Intaasi kadibna waxaa goobta ka hadlay mas-uuliyiinta iyagu ka soo qayb galay mudasha funaanadaha loogu qaybinaya dhallinyarada derbijiifka ah, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Dadka muxsiniinta ah ee waddanka ku nool iyagana waxaan u soo jeedinayaa in barnaamijyada dhallinyaradan ay wadaan ay qayb ka noqdaan, iyagoo markaa ku tabarucaya wixii ay awoodaan. Waxaa laga yaabaa haddii innagu aynu koodho dhaxameed iyo funaanado iyo dhar badan iska dul xidhannahay, waxaa jira dad xataa hal garan ama hal shalmad oo ay dhaxanta ka huwadaan aan haysan. Marka in bustayaasha iyo funaanadaha iyo dharka dheeraadka aynu hayno ama wixii cusube aynu iibin karno inaynu ku tabarucno oo dadkeenna baahan aynu siino.
Waxaan leeyahay ururka dhallinyarada Cafaariigsi wuxuu u dhaqaaqay in dadkeenna aan ehelka lahayn, aan homelesska ah, inay caawiyaan. Qodobka koowaadaan u diraya waxa weeyaan ururka Cafaariigsi ayaa ururada noocooda oo kale ah ee dadka homelesska garabka siinaya, dadka waxbixiya. Waxaan leeyahay waar garab joogsada ayaan leeyahay. Dhallinyaradani waxay la yimaadeen hab firfircoon, isla markaana ay ku wardoonayaan, isla markaana wixii ay ka geysan karaan ay dadka homelesska ka geysanayaan. Waxaan leeyahay markaa dhallinyarada iyagana wixii taakula ah ee dhanka dhaqaalaha ha lala garab joogsado.
Aynu ku caawinayno amba aynu garab taagannahay walaalaheenna aan haysan guryaha, oo runtii aynu ku jirno bishii 12aad, oo ad Hargeysa ogtihiin qabowgeega iyo dhaxanteeda, aad Hargeysa ogtihiin qabowgeega iyo dhaxanteeda. Runtii oo ad ogtihiin guri kastoo Hargeysa ah waxaa yaalla bustayaal, qaybo ka midina dee dambay ba shitaan habeenkii. Dhaxanta aad arkaysaan ee waddankeenna ka jirta, dadka aan haysan waxay huwadaan, waxay xidhaan iyo waxay ku jiiftaan midnaba. Runtii ururka Cafaariigsi waxaan ugu hambalyanayaa caawa waxay ku buuxdaa sanadkii shanaad oo aan la shaqeeyo, oo habeennimo aan la soo istaago, oon koodharka la qaybiyo, oon garab taagnaado. Runtii sababta intaasaan u samaynayna wax kale maa, waxa weeyaan dee dadkani waa dadkeennii, waa carruurteennii oo ku dayacan dee waddooyinka. Insha Allahu tacaala way iman maalin ay dee dowladdu kafayso oo ay meel walba u samayso oo ay degaan iyo waxay xidhaanba, insha Allahu tacaala. Waxaan hambalyanayaa dadka muxsiniinta ah ee ardayda u badan ee nusaacahooga ka soo bixiyey inay walaalahooga ay ku caawiyaan nusaacahoogii ay ku bixiyaan inay ugu iibiyaan funaanad amba koodh mar walba nusaacahaas waxa uu jaro ay soo ururiyeen. Runtii ururka Cafaariigsi waa dhalinyar isku timiday oo aqoon-yahana oo mutawacina oo aan de waxay jeebkooga ka qaadaan mooye aan waxbaba ka dheefin, haddana raba inay de cv iyo wanaag iyo lexjeclaa waddankooga u qabaan ay ugu qabtaan. Runtii dhaxanta dhacaysa Iyo gurigiisa uu ku jiro inuu dareemo, inuu soo garab istaago dhalinyarta ururka Cafaariigsi oo uu kusoo hagaajiyo wixii koodh iyo bustaa, kii lacag hayaana uu lacagta kusoo hagaajiyo, si ay iyagu hadhow tole ugu soo iibiyaan phase-ka labaad, insha Allahu tacaala.
Marka koowaad Ilaahay baa mahadle. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa ururka dhallinyarada ee Cafaariigsi oo soo qabanqaabiye madashan ama kulankan loogu talagalay in lagu qaybiyo agabka ay dhallinyaradaasi ay ka xidhanayaan dhaxanta ee huga ah. Runtiina waa initiative aada u fiican in dhallinyarta ay intay isxilqaamaan si tabaruca ay u soo ururiyaan oo iyagu ay istiraan oo ay weliba dhallinyartii ka yaryarayd ee ahayd dhallinyartoodii ahayd ay caawiyaan. Runtii fikrad aada u wanaagsan weeyaan, waa fikrad aan aada u soo dhoweynayo, aan aada u bogaadinayo. Marka annaga laftayda SONYO ahaan aad baan u bogaadinaynaa fikirkaas, waanan sii baarigaynaa insha Allah, waanan sii contribute garayn doonaa hadduu Alla idhaahdo.
Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camriibaash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.